Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa guuldarrada dagaalka Iiraan wuxuu sababay dagaal kale oo ka taagan gudaha Maraykanka oo la xiriira arrimaha mukhaabaraadka ama sirdoonka. Hay-ado muhiim ah oo ay ka mid tahay CIA-da ayaa waxay si weyn iskugu khilaafsan yihiin howlo kala duwan, waxaaba ay gaartay in la joojiyo macluumaadkii la isdhaafsan jiray. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay iscasishay mid ka mid ah madaxdii ugu sarreysay ee hay-adda sirdoonka qaranka. Waxaa ka sii horreeyey oo isaguna iscasilay Joe Kent oo ahaa madaxa xafiiska la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, oo labaduba si cad u sheegaya inaysan ku qanacsanayn sida wax loo maareeyey. Haddaba muxuu yahay dagaalka sirdoon ee ka socda gudaha waddanka Maraykanka? Arrintan maxay u dhimi kartaa Maraykanka oo inta badan la aaminsan yahay inuu ku caanamaalo howlaha sirdoonka, xudun ay u tahay laanta CIA-da, xilli xaalado kala duwan oo siyaasadeed iyo colaado Maraykanku ku lug leeyahay meelo badan oo ka mid ah caalamka ay ka taagan yihiin? Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin oo baahiyey telefishinka CNN ee laga leeyahay waddanka Maraykanka oo arrintan si weyn loogu lafaguray. Maxamed Maxamed Cadde ayaa u kuurgalay macluumaadkan. Maxamed, arrimahan inoo faahfaahaya waxa ka cusub.
Warbaahinta reer galbeedka oo ilo muhiima soo xiganaya ayaa ku waramaya in ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka CIA ay joojiyeen howlaha sirdoonka ay waddanka Iiraan ka hayaan inay la wadaagaan xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka. Tanna waxa ay soo baxaysaa baa leeyahay inay isku khilaafsan yihiin xagga awoodda iyo xagga macluumaad wadaagga, iyadoo ciidamada sirta ay gebi ahaanba joojiyeen in ay wax ku biiriyaan qiimeynta xogta hubaalka ah oo ay ku jirto midda la xiriirta dagaalka dhanka waddanka Iiraan.
Waa gartay, waa yahay. Maxaa marka sababay in CIA-du ay joojiso macluumaadkii ay la wadaagi jirtay xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka?
In ka badan muddo sanad ah ayaa khilaafkani labada hay-adood u dhexeeya, ciidamada CIA-da iyo xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka oo wada lafaguridda amniga qaranka. Waxaa jirta isu dheelitirnaan xaggii iskaashiga ay la sameynayeen madaxweynaha Maraykanka. Sida hay-adaha wararka ee reer galbeedka qaar ay tilmaamayaan, ciidanka sirta ee Maraykanka ee CIA-da iyo xafiiska agaasimaha ee sirdoonka qaranka ayaa qoloba goonideeda hadda inta badan u shaqeysaa. Sida laga soo xiganayo CIA-da, waxa ay isku khilaafsan yihiin waxyaabo fara badan laga soo bilaabo dagaalkii lagu qaaday waddanka Iiraan ka hor sanad, bishii February ee sanadka lasoo dhaafay. Dhanka kale, Oliver Coleman oo ah gabar afhayeen oo ah xafiiska agaasimaha amniga qaranka ayaa u sheegtay warbaahinta in maamulka Maraykanka uu wado inuu macluumaad wanaagsan oo waxgala helo iyo qiimeyn aada u fiican. Intaas waxa ay ku dartay in xafiiska agaasimaha guud ee amniga qaranka oo si toosa oola xiriiro, iskaashina la leeyahay saaxiibadiisa ciidamada sirta ee CIA-da, waxyaabo badanna ay ka tacaamulaan, oo si kale haddii loo dhigo waxa ay beeneynaysaa in wax khilaafa jiro.
Waa garta Maxamed, arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay sacasishay agaasimihii xafiiska sirdoonka qaranka Tulsi Gabbard. Maxaa ugu wacan baa laleeyahay inay sacasisho haweeneydaasi?
May 22-keeda, bishii hadda lasoo dhaafay, May 22-keeda, Axios ayaa ku warantay in agaasimihii sirdoonka qaranka Tulsi Gabbard ayaa ku dhawaaqday iscasilaadeeda sababo la xiriira ninkeeda oo xanuunsan oo qaba kansarka lafaha. Waxaadna moodaa inay lug ku lahayd colaadda hay-addan Amniga qaranka iyo sirdoonka qaranka iyo CIA da u dhexaysay. Waxayna soo baxday arrintani mar guddi uu leeyahay Senate-ka ee arrimaha amniga gudaha iyo isbeddelka lagu sameynayo dowladda la dhegeysanayay. Wargeyska la yidhaahdo Washington Post ayaa hoosta ka xariiqay inay jiraan khilaaf labada hay-adood u dhexeeya, CIA da iyo xafiiska agaasimaha amniga xogta amniga qaranka, xilligii Donald Trump uu xilka la wareegay ee 2 sano ka hor. Bishii May 13-keeda guddiga Senate-ka ayaa nin ka tirsanaa shaqaalaha CIA da oo James Edman la yiraahdo waxa uu ku markhaati kacay in CIA da ay mar horeba hor istaagtay in dabagal dadaal ah lagu sameynayey madaxa xafiiska agaasimaha amniga qaranka, dokumentiyaashii iyo macluumaadkii laga ururiyena la joojiyey, iyo sidoo kale in taleefanadiisa iyo isgaarsiintiisa la dhegeysanayey iyo kombiyuutaradiisa xubno badan oo ka tirsan xafiiska agaasimaha guud ee amniga qaranka iyo hawshii gaarka ah ay wadeen.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka arrintan ama arrimahan taagan maxay u dhimi karaan hawshii guud ee sirdoonka iyo si guudba howlaha ciidamada?
Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay in uu madaxa ninkii ka ahaan jiray maamulka iyo guriyeynta, maalgelinta guriyeynta, Bill Bolt, inuu noqdo agaasimaha sirdoonka qaranka ee kumeel gaarka ah. Hase ahaatee, bishii May ee dhammaatay 22-keeda, Trump ayaa xaqiijiyey gabadha la yidhaahdo in ay shaqada ka tegi doonto ay madaxa u ahayd amniga qaranka iyo sirdoonka. Tallaabadaasi ayaa mar dambe waxaa cudurdaar looga dhigay in ay rabto ninkeeda oo xanuunsan oo isbitaal ku jira in ay u adeegto oo daaweyn lagu hayo. Dhanka kale, warbaahinta galbeedka qaar ka mid a ama warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid a ayaa ku waramaya Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku qasbay gabadhaasi inay shaqada iska casisho.
Waa gartay. Waaya Maxamed, waxaynu ka warqabnaa, haddii intaan kaga gudubno warbixinta CNN, in ka hor arrintan ka taagan dhanka sirdoonka ay jireen saraakiil muhiima oo jenaraal ay ka mid yihiin inay ayaguna iska casileen waaxda dagaalka ee Maraykanka tan iyo markii Madaxweyne Trump xukunka uu qabtay, iyo sidoo kale xitaa dagaalka Iiraan markii uu qarxay. Marka haddii waaxdii gaashaandhig iyo ciidanka dhibaata ay ka jirtay, sirdoonkan dhibaata ka jirtay, eedeymaha loo jeedinayo Madaxweyne Trump markaas ma la oran kara waxbaa ka jira? Maxayse khubarada ka leedahay arrintan?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi oo meelo badan taabanaysa. Waxa weeye, sideedaba wadan markuu dagaal gelayo, cadowgaaga waa inaad taqaanaa, xog fiican waa inaad ka haysaa, ciidankaaga waa inay diyaar yihiin, xog badan hayaan, dadka sirta kuu qaabilsan, ama ha noqoto xafiiska agaasimaha amniga qaranka iyo sirdoonka ama ha noqoto CIA da, iskaashigooda iyo wada shaqayntooda waxay waxtar u leedahay in la helo macluumaad saxa oo lagu howlgalo. Madaxweyne Trump markii uu hawshan bilaabay, waxa uu bilaabay inuu afjigo oo shirarka u jiido gabadhii CIA da madaxda ka ahayd. Waxaa intaa dheer in talooyinkii ay soo jeedayeen nimankii khabiirada ahaa ee militariga ugu khibradda badnaa, oo uu ku jiro generaallo fara badan oo ilaa 12 ah, ayuu shaqada ka fariisiyey. Waxaa taas ka daran oo ayadana hoos loo dhaqay oo ceebteeda loo adkeysan waayey in madaxweynaha Maraykanka iyo wasiirkiisa dagaalka ay taliyayaashii militariga Maraykanka oo dhan ay Maraykanka isugu keeneen oo ay bilaabeen in ay ka hadlaan waxyaabo siyaasad la xiriira iyo waxyaabo ay u arkeen generaaladaasi inay yihiin dad aan la socon Wacyiga iyo meeqaamka iyo awoodda militariga ee adduunka lagu maareeyo. Trump iyo koox yaroo ku xiran ayaa waxay gaar la noqdeen inay go'aamiyaan in Iiraan la weeraro. Dhowr goor ayaa looga digay Iiraan weerarideedu ma aha wax sahlan, waxa ay noqonaysaa Iiraan inay falcelin samayso, falcelintaasna ma xamili karno, waa culus tahay. Waxyaabaha marka hadda soo baxay waxaa ka mid a oo ay hore khabiirada uga digeen, haddii Iiraan la weerarayo waa in lagu talagalaa dagaal weyn oo muddo dheer qaadanaya. Maraykankuna waa in uu muddo dheer isdiyaariyaa, haddii kale arrintan khasaare xoogla ka imaanaya, waxaana xirmaya marinka Hormuus oo 20% dhaqaalaha saliidda caalamka u maro. Waxaasoo dhan waa la iska dhaga tiray, waa la iska indha tiray, waa la iska talo xumaystay. Hadda markii ay arkeen labada xafiis inay wada shaqayn karaynin, CIA da waxay ku tashatay inay xogta iyo waxay hayso, maadaama madaxweynahana u dheganugleyn, qolada ka sokaysana ay ayagii awooddii marorsadeen, in ay tartiib ay shaqadii joojiyaan iyo xiriirka ay la lahaayeen. Xogaha ay og yihiin waxaa ka mid ahaa oo madaxweynaha Maraykanka u cuntami weyday in Iiraan aynan khatar ku ahayn waddanka Maraykanka, laakiin Maraykanka haddii uu dagaal bilaabo inuu khatar asaga keenayo. Dagaalkana khabiirada dhan waxay ku tilmaameen dagaal khiyaar oo Maraykanka ku galay. Macluumaadka uu Netanyahu keenay inaan lagu duuli karaynin xaqiiqadan uu ka fog yahay. Hase ahaatee Trump waa diiday xogihiisii hay-adihii ugu muhiimsanaa iyo taliyayaashiisii, wuxuuna ku raacay Netanyahu iyo ciidamada sirta ee Musaad in la howlgalo. Howlgalkiina waa lagu fashilmay.
Waa gartay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, Maxamed, Maraykanku dabcan quwado waaweyn bay ishayaan, haddii ay noqon lahayd Shiinaha oo tartan xoog leh oo ka dhexeeya, Ruushkii oo muddo ay ku dagaalamayeen saameynta adduunka. Marka haddii dhexdiisii uu isku soo laabtay, quwadahaas waaweyn sidee buu ula tartamaya? Sidee macluumaad ku helaya? Ila waxaynu ognahay hadda kahor annaga xitaa barnaamijka ka sheekeynay inuu isku dayay xitaa Shiinaha inuu ka helo xog arrimaha kombiyuutarada iyo sirdoonka iyo nuclearkiisa, in meelo khatar ah ay galeen. Dhanka Ruushkana waan ognahay sida sirdoonka la iskugu hayay. Marka arrintan sidee u saameynaysaa inuu xog ka helo adduunyadii waddamadii ay ishayeen Maraykanku?
Ciidamada sirta ee Maraykanka dad khabiiraa oo gudaheeda ka shaqeynayay oo markii ugu horreysay wareysi bixiya ayaa sheegay inay toddoba qaybood u qaybsan tahay: qayb dhaqaalaha ku shaqada leh, qayb ku shaqada leh howlo qarsoon oo looga takhalusayo dadka Maraykanku u arko inay danihiisa khatarta ku yihiin, qayb xoga ka soo ururiya meelaha khatarta ah sida wadamada ay tartan kula jiraan sida Shiinaha iyo Ruushka oo kale, qaybo u xil saaran inay isha ku hayaan arrimaha horumarka iyo ganacsiga adduunka jira. Waxay leeyihiin dad mutaqasisiina oo muddo badan arrimahan ka shaqeynayay. Qaar waxaa jira xataa ka shaqeynayay, sida uu khabiirkaas hadalku dhigay, dowladaha khatarta ku ah Maraykanka sida loo inqilaabo. Hawshii lagu soo qabtay madaxweynaha wadanka Venezuela ayaa ka mid ahayd howl ay dherandheriyaan. Waxay ahaayeen CIA da. CIA da Maraykanka shaqooyinka ay qabato waa shaqooyin hufan oo muddo badan laga baaraandegayay. Waxaanan jeclahay, waxaan necebahay kuma salaysna, waxay ku salaysan yihiin wax la og yahay inay dhab yihiin, in laga soo shaqeeyey oo lasoo kariyey, iyo ayaga oo u fara dhuudhuuban, miisaaniyadna u haystaa inay xog keenaan. Hase ahaatee in wax laga dhegeysan waayo, madaxdoodana la ihaanaysto ayaa waxay keentay in hay-addani ay ka hartay madaxweyne Trump tallaabooyinkan qar iska tuurnimada ah ee uu ku saleeyey in ay la noqotay inuu Iiraan qabsan karo sida Venezuela oo kale, Shidaalkeedana qaadan karo. Isagoo dhalinyaro ah ayuu 40 sano ka hor idaacad ka sheegay war saas oo kale ah: Iiraan waa in la qabsadaa oo saliideeda la dhacaa. Waxay la noqotay Iiraan inay la mid tahay sida Venezuela oo kale, laakiin xaqiiqada hadda la ogyahay waxa weeye Iiraan inay awood u yeelatay in ay sideed dal oo saldhigyo Maraykan ku lahaa ee Bariga Dhexe ku yaalay inay cagta mariso, in ay noqotay awood aanan la ogaan lahayn inay awood weyn tahay ayaa hadda soo baxday. Maraykankana in hay-adihiisa ay isku soo guda noqdaan waxa ay muujinaysaa in dagaalka banaanka ka jira lafirkiisa inuu gudaha u gudbo hadda oo fashilkii dhacay la eedeynayo.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.